Casharadii aynu kula soconay online-ka insha Allah ku duubi doonaa form fourka, gaar ahaan fasalka afraad ee form fourka, chapterkeenii trigonometryga, cutubkeenii chapter one buu inoo noqonaya xagga tirsiga marka syllabuska Somaliland la eego. Trigonometryga casharo badan baynu insha Allah iskuulkana ku dhiganay, soona duubnay. Marka casharkan wuxuu noqonaya lesson 13 buu noqonaya ama casharkeenii 13aad. Pageka buugga inaga yaala aad kala socon doontaa waa page 40. Reference book aad isticmaali doontaa waxa waa form four mathematics textbook. Waay page numberkana waan sheegnay. Insha Allah cashar topican maanta dhigan doona waxa weyn identity of two angles. Waxaan marka hore ka sheekeynaynaa angle, single angle buu ahaa, identity of single angle. Xiisadii ka horreysay markaan proofs ka dhiganaynay waxaan dhiganay how to prove the trigonometric identities with a single angle. A single angle macnaha angleku hal keli waa tayto kuraata. Imika waxaynu arki doonaa insha Allah laba angle iyo saddex angle. Macnaha waxaa loo jeedaa identities of two angles. Macnaha casharkeena koowaad aan kasii qaadanayna waxa weyn sectionkan identities of two angles waa the compound angle identities ama compound angle formula waa la yidhaa, sum or difference formula waa la yidhaa. Bugaagta qaar waxay isticmaalaan sum or difference formula. The compound angle identities maxaan ujeedaa? Intayna horta qaacidooyinka gelin, ardayow, haddii layna idhaa matalan hadda haddii lagu dhaha ka warran sin 75 soo saar adigu oon calculator isticmaalayn, ama cos 15 ba or cos 15, sideen usoo saari karaa without using a calculator? Waa inaan naqaanaa markaa si how to simplify this trigonometric functionskan si aynu anglekan special maaha sideen u simplify garayn karaa, sideen u simplify garayn karaa? Marka waxaan odhanaynaa waa inaan u kala jebiyaa laba angle. Eeg, laba angle baan u kala jebinayaa. Waxay 45 buu ka yimid oo lagu daray 30 baan leenahay. Bal hadda arday halkaa u fiirso, arday halkaa u fiirso. Haddii aad isku darto waa maxay? Waa 75 labaduba, laakiin waa special. Kana maxaad u kala jebinaysaa 15 kaasi? Kan horta 40 75 intanu ka yimid baan u kala jebin doonaa. That's the compound. Compoundku chemistryga muxuu ahaa? Waa two or more molecules, two or more atoms joined together. Iminka waa laba angle ama waan isku digaynayna ama waan kala jaraynaa. That's the compound. Way markaa single angle buu marka hore laba angle baan ka dhignay. 15 maxaan u kala jebin karaa? Waa 45 oo laga jaray 30 baan arday odhan karaa. This is 15. Ama waxaan odhan karaa 60 iyo 30 baan, cafwan, 45 baan odhan karaa. That's the compound angle, that's the compound angle. Bal haddaa ka digtoono haddaba, haddii lagu dhahaa sin 75, arday bal haddoo fiirso waxa uu dhigan yahay. Haddaad tiraahdo bal ka warran sin 45 oo lagu daray plus 30, ha odhan baan ku ha odhan, don't say sidaa, ha odhan, ha ku sii dayna, ha odhan sin 45, haye, ha odhan plus sin 30 sidaa ha odhan, not equal, ma leega. Marka waxaynu soo saari doonaa maanta sidee kuwan oo kale looga shaqeeyaa. Marka sin 45 plus 30 oo kale aad haysatid, sidaad u fidin kartaa? How we can expand? Ka koowaad baynu insha Allah eegi doonaa. Waxaan leenahay baladaal fiirsa, sin alpha aan leenahay, alpha waa angle ah, plus beta, betana waa another angle kale. Sidee loo fidiyaa baan leenahay. Waxaan leenahay sin alpha plus beta, a waa alpha iyo b, alpha iyo beta waxay u tahay waa two angles. Matalan waa 45 iyo 30 oo kale. Arday waxaan u kala jebinaya, bal hadda halkaan u fiirso. Waxaan odhanayaa dee qaacidan waa lasoo proof gareeyaa, table waxa la isticmaala, triangle iyo circle baa la isticmaalaa. We don't have a time, buuggaaga ayuu kugu yaalaa proofkeedu. Marka inagu insha Allah waxaan qaadan doonaa, maadaama waqtigan dubayna uu yaryahay, fidintu baynu qaadanay. Waxaad arday u fidinaysaa sin marka halkaas yahay, waxaad odhanaysaa marka hore sin alpha aad odhanaysaa. Hadda u fiirsee, sin alpha eeg, kadib waxaad ku dhufanaysaa cos beta. Taas waa beta, beta ayna hoos u jeediyeen, plus baad leedahay, halkaas waa plus. Maxaan idhi? Cos meesha ma olin waan sameeyey. Waxaan waa sin alpha plus sin alpha cos beta, plus baan haddana leeyahay cos alpha, alpha nimka coskii siinaya, sin beta, sin beta. Ogsoonow ardayow, alpha iyo beta maxay? Alpha and beta are both angles, are both angles. Labaduba waa xagle. Ogsoonow cabirkoodu noocu doona ha leegaado. Waay taas waxa weyn maxaan idhi hadday sin alpha plus beta, waxaan u fidiyey sin alpha cos beta, plus baan waa plus kaa dhexe, cos alpha sin beta waa isweydaan. Waayo xabadda labaad negative haddaan idhaa, balka hor xabaddiisa labaad number two, waxaan odhanaynaa sin alpha minus beta. Sideen u fidinaya ardayo? Halkaasuma isaga minus noqonaysaa. Waxaa odhanaya waa sin alpha cos beta minus cos alpha Sin beta, sin beta oo siduu kale ku yimid. Waxaan halkaa markaan maraya, arday, bal hadda fiirso, halka beta taalo ayaa waxaan ku bedelayaa minus beta. Meel kasta beta taalo waxaad ku bedeshaa minus beta. Bal hadda halkan fiirsa markaa, teen hore soo qaado, number one ka soo qaado. Halkaa maxaa idhi? Sin alpha plus beta. Maxay qaacidada ahaan jirta marka hore? Sin alpha cos beta. Ku yara celceli, celcelintaas waxay fiicnaynaysaa inaad xifdidid. Plus baan leenahay cos alpha sin beta. Waay, bal haddada marka beta meesha kastay taallo, b ma waa beta, meel kastay taallo waxaad ku bedeshaa minus beta. Waxaan odhanayaa sin beta, sin alpha plus iyo minus ku dhufo waa minus beta. Halkay beta taalle maxaa ku bedela? Minus beta. Markaa minus iyo plus waa minus. Haye, meel kasta ay sin beta taal, meel kasta beta taalle waxaad ku bedelaysaa minus beta. Waxaa dhahay sin alpha sidiisa u soo qaado, cos halkaa maxaan ku bedelayaa? Minus beta. Hadeeg, plus baan halkaa cos alpha. Haye, halkan maxay noqonaysaa? Sin minus beta. Arday, waxaad ii xasuusnaataa sharciyadeena aynu kusoo dhiganay lectureskeena hore. Sin negative angle muxuu ahaan jiray? Angleku markuu negative noqdo waxaan idhi waa even function oo waa odd function oo minuska dibadda uu tuuri jiray. Waa inagii soo proof garan lectureskeena hore. Minusku dibadda iman jiray, xagashuna positive bay isku bedeli jirtay. Coskana maxaynu, arday, odhan jiray? Cos minus alpha. Cosku markuu negative yahay alpha, waxaanu jiray waa positive isagu noqon jiray, oo waxaan idhi waa even function, evenkuna minuska wuu cunaa. Marka waxaan jiray waa cos alpha. Waa ka inagoo haddaba conceptkaa fahansan ayaa waxaan samaynayaa, ardayow, halkan maxaan markaa haddaba samaynayaa? Bal soo qaada, eegag, sin alpha minus beta. Taa labaad baan caddaynaya si aan halkan minus kuu yimid. Halkaa minuskaas, ardayo, halku tegaya positive noqonaya, xaggaas u tegaysa, coska wuu cunaa, plus bay noqotay sin alpha cos beta. Anglekii balo positive isku bedelay. Minuskaas sinka xaguu geeya? Xagga hore ayuu geynaya, pluskaas bedelaya, minus bay noqon. Maxay noqotay markaas? Cos alpha, cafwan, halkaas waa cos alpha sin beta, oo minuskeedii meeyi? Waa ka halkaa bedelay. That's why baan halkaa ku helay. Bal hadda saddexda xabadda saddexaadna eegada, ardayow. Ta saddexaadna waxaan leenahay waa coski baan bilaabaynaa, cos alpha plus beta aan leenahay. Eeg, positive kaan imka qaadanayna addition sumka. Maxaa lagu helayaa isaga? Isaga laba cos baa israacaya, waa cos alpha cos beta. Mala socota, ardayo? Sinka muxuu ka duway? Sinku waa isweydaar, laakiin imika waa laba cos baa israacay iyo laba sin. Eeg, sin alpha iyo sin beta. Waay, calaamadda halkaa la dhigay ma plus ama soo minus? Mar haddii halkaas plus tahay, halkan minus bay noqon doontaa, minus bay noqotaa. Maxaad markaa ka fahantay? Mar haddii halkaas cos alpha plus beta tahay, plus u dhexeeyo, calaamadda dhexe waa minus. Kadibna laba cos baad raacinaysaa iyo laba sin, calaamadana waa positive. Positive hadday minus bay noqonaysaa. Way balada ta afraad hadda, arday, u fiirso ka afraad. Waxaan leenahay hadda halkaa u fiirso, eeg, waxaan odhanayaa tan, cafwan, coskii baan haddana qaadanaya, cos alpha minus beta. Isna siduu noqonayaa markaa? Cos alpha buu noqonayaa, cos beta baan halkaa u bixinaynaa. Haddii halkaas minus tahay, plus bay halkan noqotaa. Cos waxaynu odhanaynaa plus. Eeg, way isbedelaysaa. Haddii xagga hore minus tahay, xagga dambe plusa. Kadib maxaan odhanayaa? Sin alpha, sin alpha sin beta, sin alpha sin beta. Halkaa maxaad, arday, uga heshay? Afartii baad uga heshay. Waanaad xifdidaa. Waxaan fahnay sin alpha plus beta. Buwaagta qaarna way israaceen, waxaa la dhahaan halkaas saasay dhahaan. Bal hadda halkan u fiirsa, arday, sanay dhahaan, sana isticmaala bugaagta qaarna alpha plus over minus beta, sax? Markaas marka la fidinaya maxay dhahaan? Sin alpha cos beta ay dhahaan, plus over minus bay dhahaan, cos alpha sin beta, cos alpha sin beta. Hadday cos tahayna maxaa la dhahaa? Pluska minuska plus waxaa la odhan jiray alpha plus over minus beta. Waxaa la odhan jiray sida double cos, cos alpha cos beta. Haye, plus over minus isaga waxaa isweydaaranaya haddaba pluska ayaa xagga sare tegaya, minuska ayaa xagga sare tegaya. Oo marka halkaas sare pluska aynu qaadano, kana plus buu noqonaya. Oo ama hadday pluska aad qaato, kaas minus buu noqonaya. Marka maxay noqonaysaa? Sin alpha sin beta. Eeg, haddaad pluska, arday, qaato, minuskaas xagga noqonaya. Haddaad minuskan qaatana, plus bay isku bedelaysaa. Marka intaas waad inoo haysaa baan jecelahay, ardayow. Bal haddee tangentka hadhow insha Allah u iman doonaa, qaybaheena dambe ayaynu u iman doonaa, buuggeenna serieska ayaynu u socon doonaa. Waay, inta haddaba, arday, odagoo haya ayaa waxaan caddaynaynaa bal dhowr. Baladeeg, example baa lagu odhanaya, example, evaluate, evaluate. Bal hadda, arday, halkan u fiirso.
Waxaan haysanaa sin 180 degree, cos 130 degree. Hadda halkaa u fiirso, plus baan leenahay, plus baan leenahay, sin cos baan leenahay 180 degree, sin baan leenahay, halkaa waa sin baan leenahay 130 degree. Adigoon isticmaalayn calculator, adigoon isticmaalayn calculator, evaluate baa layidhi. Maxaad arday markaa odhanaysaa markaan ka shaqaynayna? Arday, bal hadda halkan u fiirso. Tan markaan ka shaqaynayno maxaa layna siiya baan arday leeyahay solution. Waa inaad taqaanaa xaggeed haysataa. Bal hadda qaabka u eg tahay, afartaa teeba u eg tahay: sin 80 degree, cos 130 plus cos 80 degree, sin 130. Waa qaybtee? Waa ta koowaad. Bal hadda halkan u fiirso ardaygu, waa ta koowaade. Waxaan soo qaadanayaa qaacidadeena maxay ahaan jirtay? Xagga dambe kaga imanaya. Waxaan odhanayaa sin alpha cos beta plus baan leeyahay cos alpha sin beta. Maxay u dhignaan jirta baan arday oo leeyahay? Waxay u dhignaan jirta baan leeyahay, eegadeeg, waxay u dhignaan jirta waa sin. Hadday mar hadday sin iyo cos raaceen waa sin alpha plus beta. Haddaba dib baan ugu noqonaya su-aasheenii. For baan imika ino odhanaynaa inagu alpha maxay inaga halkaa inoogu taagan tahay? 80 degree. And betana maxay arday u taagan tahay? 130, 130 degree. Soo qaad hadda. Maxaan odhanaya halkaa? Sin baan odhanaya 80 degree, cos baan odhanayaa 130 degree, plus baan odhanaya cos baan odhanayaa 80 degree, sin baan odhanaya 130 degree. Waxay u dhigan tahay baan odhanaya, halkaasaan marayaa, sin baan dhigaynaa. Waxaan odhanaya halkaa 80 plus 130 degree. Intan markaa maxay u dhigan tahay? Waa sin 210. Arday, without using a calculator, sin 210 xag sida soo saaraysaa? Waxaan odhanaya halkanaan tegayaa. Waxaan arday tegayaa laba boqol iyo theta. Horta maxay noogu taagan tahay? Single angle baan ka dhigaya theta. Halkaa laba boqol iyo halkaa marka la joogo weeyaane 210 degree weeyaan. Waa is in baan leenahay quadrant three, waa waaxda saddexaad. Maadaama reference baan haddaba soo saaraya, referenceka waxaa lagu helaa theta oo laga jaray 180. Maadaama balag casharkeena hore referenceku faa'iidadu yeeshay, 210 degree oo laga jaray 180 degree oo u dhigan 30 degree. Waxaa kaloon cashar faa'iideyno ah sumadihii lectureska horen soo duubnay. Maxaa odhanaya sinku 220 waa imisa? 210 waa waaxda saddexaad, waa negative, waa negative. Negativeka maxaa keenay? Sumada. Waa inaga hore soo baranay trigonometry functionska iyo sumadaha maxaa ka dhexeeya. Referencekina maxaan odhanaynaa? Waa 30. Kan referencekiisu waa 30, bal minuskana xaggu ka mid waaxda ayaa keentay. Markaa waa minus half, minus half. Su-aashaas waa saas, halkaas ayay su-aashaas inoo tahay. Balada xabad labaad oo kale ayaan insha Allah eegi doonaa. Waxaa la yidhi baladeeg arday, balada halkan u fiirso. Xabadda labaad maxaa laynagu yidhi? Sanaa loo dhigay, sana arday loo dhigay. Tusaalaha labaad baan eegaynaa. Example two, example two arday, waxaa layna yidhi, if waxaa la yidhi evaluate without using a calculator or table. Waay, maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi aada ka jawaab baa laygu yidhi sin 75 degree, bdan maxaa la yidhi? Cos 75 degree. Hadda labadaasaan ardayga ka jawaabaynaa, labadaasaan ka jawaabaynaa. Sidaan uga jawaabaynaa markaa? Inagoo qaacidooyinkeena compound angleska fahansan ayaan ka jawaabayaa. Cna waan kugu daraya. Cna waxaa la yidhi matalan cos 15 degree. Bal hadda arday u fiirsa halkaa, intaasaan ka shaqaynayaa. Saan uga shaqeeya hadda arday u fiirsa halkaa. Qaacidooyinkana waa inaad ii haysaa. Afartii qaacidoba waa kuwaasi. Ka loo isticmaalayo waa inaad ii sheegi doono. Marka ardayow eeda markaan ka shaqeynana maxaan leenahay? Waxaan leenahay sin 75. Marka hore arday maxaan odhanayaa? Waxaan odhanayaa 75 kaan kala jebinayaa. Wuxuu ka yimid baan leeyahay 45 plus 30. Waana taqaanaa laba special angle oo labadu special angle yihiin oo ina siinaya 75. Okay, oo 60 15 ku darday 60 waa sax, laakiin 15 baan ahayn special. Kadib waxaan odhanaynaa ardayo halkaas sin 75 wuxuu inoo noqday baan leenahay sin 45 degree plus 30 degree. Intan ardaba ardayo fidi, intan inoo fidi. Maxaan odhanaya marka? Waa sin 45 degree, cos baan ku dhufanaynaa 30 plus ha dhigan ardayow.
Plus marka dambe aad dhigaysaa laba markay israacaan. Haddana maxaad dhigaysaa? Cos 45. Maadaama marka hore 30 kanaad siisay sin 45, markaad maadaamaad siisay cos 45 na waa inu meesha yimaadaa. Maadaama cos 30 marka hore ahaa, sin 45, sin 30 na markaa waa inuu yimaadaa. Yes, waa inaga casharadii hore kusoo dhiganay sidee loo qiimeeyaa marka ardayga kuwan. Bal how we can evaluate this one? Waxaan odhanaynaa ardayga halkaa markaad marayso kamaradu, waxaan malaynaya in la socoto. Halkaa markaad ardayga marayso kanaan bedelaynaa, waa radical 2 divided by 2. Waa inaga lecturekeena ugu horreyn duubnay kusoo proof garaynay sidee special non angleska loo helaa. Kii kan casharkii casharadii ka horreeyna waana gacanta soo dhiganay. Waayo, times baan leenahay. Kana specialkiisu maxaa arday? Radical 3 over 2 baan leenahay, radical 3 over 2 plus baan arday halkaa dhigaya. Kan bedel, waa radical 2 over 2 oo sin 45 iyo cos 45 way isleegyihiin, way isleegyihiin. 45 iyo sin cos 45 way isleegyihiin. Sababta isku leegaadaan waa maxay? Labadaas arday maxay isku yahiin? Complementary angles baan, complementary angles. Horena maxaynu soo sheegnay? Laba xaglood oo complementary angles ah, trigonometry value-gooduna waa same, waa radical 2 divided by 2 ama 1 over radical 2. Xasuusnow, times baan leenahay. Kana arday bedel, waa half. Halka arday markaan joogo ku dhufo radical 6. Labadan isku dhuftay, labada hoosena arday isku dhufo 4 plus baan leenahay, pluska labada arday isku dhufo radical 2 divided by 4. 2 times 2 waa 4. Halka arday waad ku dayn kartaa, waanaad factorize garayn kartaa. Maxay wadaagaan radical 6 iyo radical 2? Radical 2 bay wadaagaan, xaggana afar bay wadaagaan. Maxaad oranaysaa markaa? Radical 2 ka saar, afarna xagga hoose ka saar. Halkaa maxay kusoo hadhay arday? Radical 3. 4 ka waan saaray, halkaa plus baa ii yaalla, intan waan ka wada saaray, waa 1. Saan arday waad ku dayn kartaa. Waay, bal xabadda labaad ee cos 75. Cos 75 arday markaad ka shaqaynayno, cos 75 waa inaad arday u taqaanaa qaacidada la adeegsanayo. Ina maray halkan cos 75 b-da ayaan arday halkaa ka shaqaynayaa. Cos 75 maxaan odhanaynaa ardayo? Waa 45 iyo inaga hore usoo kala jabinay. Waxaan odhanaynaa halkaa cos baan odhanaynaa ardayo, 45 degree plus 30 degree. Haddaba qaacidadii lagu fidinayay expansionka lagu samaynayay waa tee? Iminka haddaan inta layna siiyo dee expansionkiisa kan waa tan. Marka maxaan odhanayaa? Fidi. Fidinteedu waa maxay? Double cos baad raacinaysaa. Waxaad leedahay cos 45 degree, cafwan, sin maaha, waa cos 30 degree plus i sin baad leedahay 45 degree sin 30 degree. Intan waadaad bedeli kartaa marka ardayo. Kan bedel ardayo, kan inoo bedel, waa radical 2 divided by 2 cos 45. Sin cos 30 waa maxay? Radical 3 divided by 2. Haye, plus iyo dhiga, cafwan, halkaas waxa weeyaan waa minus. Halkaas mar hadday plus tahay, cafwan, halkaasaa minusa. Waana hore soo hadday plus tahay labada angle, xagga dambe waa ka minus, xagga dambe waa ka minus, waa minus. Kana ii bedel ardayo. Kaana markaad ii bedesho waa maxay? Radical 2 divided by 2 times 1 divided by 2. Halkaa maxay noo soo baxay? Radical 6 divided by 4 minus radical 2 divided by 4. Maxaa ardayo si aad ku dayn kartaa waanad fududayn kartaa. Radical 2 dhinac walba ka saar. Radical 2 baan xagga sare ka saaray, xagga hoosena 4 baan ka saaray. Halkaa arday radical 3 baa igu hadhay, maadaama dib haddaan isku dhufto waa radical 6 kun, xagga hoosena 4 kuma imanay, minus 1. Labada farqiga udhexeeya waa plus iyo minus, ogsoonow. Bal hadda sida ayaan eegi doonaa ardayo. Cos 40, cos 15 degree baa leeyahay arday. Bal haddaba fiirso cos 15 degree sidaan uga shaqeeyaa. Horta 15 kanaan leeyahay, 15 ku halkuu ka yimid baan leeyahay. Waa inaan laba angle raadiyaa. I search two angles when we are add or subtract 15. Wuxuu ka yimid baan leenahay 60 degree minus 45 degree, or baan odhan karaa 45 degree minus 30. You have these two options. Labada option ba waad haysataa. Marka maxaan odhanaynaa? Cos balada ka dambe inoo qadaa markan horeba cos 60 ba halkaa dhig minus eg 15 wuxuu ardow ka yimid cos 15 degree, wuxuu dhigaya cos hee 60 degree oo laga jaray 45. Haye, fidi arday markaa waa double cos, cos 60 degree cos 45 degree. Hadday halkaas minus tahay baan ku halka dambaa plusa. Waay, halkan maxaan leeyahay? Waa sin 60 degree sin 45 degree. Halkaas waa 45. Arday ii bedel, cos 60 waa imisaan ku bedelaya? Cos 60 arday ii bedel. Maxaan arday ku bedelaya cos 60? Waxaan odhanaya cos 60 arday wuxuu dhigay waa 1 over 2, 1 over 2 times baan le kan ii bedel, waa radical 2 over 2 plus baan leenahay.
Kan arday bedel waa radical 3 over 2 times kan arday bedel waa radical 2 over 2. Halkaa markaan joogo arday isku dhufo waa radical 2 divided by 4. 1 baan xagga sare ku dhuftay, labadana waa isku dhuftay, plus baan idhi radical 6 divided by 4. Waay, halkaa arday markaan maray radical 2 over 4 ka saar radical 2 over 4. Halkaa arday maxay noo soo hadhay? Waa 1. Intaas waa 1 minus radical 3, minus radical 3. Time ku imsa ya waay, tusaale kale aan ku dari doonaa. Waay, bal haddee tusaale kale ayaynu insha Allah ardayga eegi doonaa oo buuggeenna ku qoran. Kano exercise buuggu inoogu dirayaa. Imtixaamaadkan inta badan waad aragteen, evaluate baa lagu odhan, saasoo kale lagu dhigi karaa, goobogeli baa laga dhigi karaa. Marka arday aad iyo aad aad iyo aad ugu u fiirsada su'aashaas, su-aasha halka aan ku qoray. Bal hadda waxaan eegi doonaa tusaalaha buuggeenna ku yaalla. Find the value baa la find. Example-ka saddexaad buu inoo noqonay tirsi ahaan. Find the value baa la yidhi, find the value of baa la yidhi cos 480 adigoon calculator isticmaalin. Find the value of cos 480, cos 480. How we can evaluate this one? Bal hadda simple waxaan leenahay laba siyood baan isticmaalay. Iminka casharkeena waa compound angles ama sum and difference. Waxaan leeyahay hadda eeg solution. Waxaan odhanaynaa cos baan leenahay 480 waa angles greater than 400 360. Waxaan odhanaynaa arday baladeeg waxaan u kala jebinayaa eegada 480 waxaan u kala jebinayaa 360 plus 120, saasaan u kala jebinayaa. Halkan marka waxaan leenahay 360 waaye plus baan leenahay 120. Bal fidi haddaba, mar hadduu cos ku bilaabmay labadan gale isku geyntahay xagga dambe waa negative. Cos 360, haye, cos baan leenahay 120 minus baan leenahay, halkaas waa minus, plus hadday ahayd minus baan noqonaysaa. Sin 360, sin baan odhanaynaa 120. Halkaa haddaba ardayga markaan marayo cos 360 horeynu soo sheegnay maanta hore. Sin 360 wayna taqaanaa. Cos 360 arday waa maxay baan leenahay? Cos 360. Bal hadda dib haynugu noqono kuwaynu soo cadaynay graphiskeenii. Halkan waa 90, halkanna waa 180, halkanna waa 270, halkanna waa 360. Sinka markaan tegay saasaan odhanaynaa. Eeg, sinka curvekeennii saasuu ahaa. Halkaas waa maximumkeeni waa one, minimumkeennina waa minus one baynu ahaa halkan minus one. Eeg, this is our graph is positive, qaybta positive kan qaatay. Marka eeg, sinku halkaa muxuu ka yahay? Kan waa sinka curve, y equal sin theta eh. Sinku halkaa muxuu ka yahay? Sin 360 waa zero. Way cos 360 markaa waa one. Eeg, halkaa waxaan markaa ka fahnaysaa 360 inuu yda ay eberto halkaa ku duldhacay, x axka waa zero. Cos 360na markaa inuu one noqon doono ayaan filaya. Cos 360na inuu one noqon doono oo isaga xaggana laga keena. Eeg, 90-gu saa u soo maraa. Eeg, eeg, maarata saasuu noqonaya markaa isagu. Kana waa markaa waa one. Haye, halkaa maxaan ku bedelaya markaa? Waa one lagu dhuftay cos 120. Haye, waan sii bedeli doonaaye. Minus baan leenahay sin. Halkaa markaan ardayga joogo sin baan odhanaynaa. Kan bedel bal arday, waa zero baan leenahay. Kan markaan bedelo waxaan halkaana dhigaynaa sin 120. Waxaan raadinaya halkaa markaan maray one ida referenceka kan waa maxay baan leenahay? Waa 60. Horena soo dhiganay, reference of this waa 60. Markaa minus baan halkaa dhiganaa, waa minus cos, minus cos 60. Oo minuska maxaa keenay? Waaxda ayaa keentay. 120 waa waaxda labaad, minuska waaxda waa isku yimid. Minus baa halka dhigana, waa zero. Kana balada kana arday bedel baan leenahay sin 60 degree. Oo maxaad plus isaga u tiri macallin? Waaxda labaad marka la joogo sinku waa, eeg, waxaan idhi halkan sin 120 wuxuu la mid yahay plus sin 60 degree, oo labadan waa isku reference. Cos 120na wuxuu u dhigaya minus cos 60 degree, oo casharadii hore ayaan ku dhiganay. Arday kana daba ii bedel, waa one halkaa igu daa. Kan ii bedel, waa minus half. Haye, kana arday ii bedel, waa zero. Kana haddaad bedesho waa radical 3 divided by 2. Dee zero baa kan dilaya. Kana waa minus half. Markaa jawaabteeni minus zero, jawaabta waa maxay? Minus half. Halkaa markaa maxaan ka fahnay? Therefore cos 480 degree wuxuu dhigan yahay minus one divided by two. Habka kale ku shaqayn lahaa wuxuu noqon karaa angle is greater than 360. Waxaan odhanaynaa cos 300 iyo 480 Waxaan leenahay waxaan raadinaynaa coterminal angleskooda. Coterminal angles 480 waxaan u kala jebinayaa 360 degree ama 120. Waxaan odhanaya markaa 120 angle, 120 waa is the coterminal, waa is a coterminal, waa is a coterminal angle, waa is a coterminal angle with baan leenahay markaa with 7 480 degree. Macnaha kaasi 120-ka iyo 480 waa coterminal, waa isku waax, waana waxa both angles lies on quadrant two. Labadu waxay ku dhacayaan markaa kan iyo kan waaxda labaad. Bal haddaan caddayna waaxda labaad, maxaad ujeedaa, macallin? Maxaad ujeedaa waaxda labaad? Halkaas waa positive angle. Halkaa markaan ka wareego hal complete baa dhammaaday. Waaxda labaad markaa intaasuu noqonaya, arday, this terminal ray. Halkaa maxaad haystaa? 480 mar weeyaan. Kan haddaan intaa yar qaatana waa maxay? Intaa yar haddaan qaato, kaasna muxuu noqday? Kan waa 480, kanna waa 120. Kadib waxaan odhanaynaa, ardaygu, halka wareeg iska daa, cos baan soo qaadaya. Markaa 480 degree wuxuu dhigaya cos 120 baan leenahay. Waaxda ku xisaabtan waa minus cos. Referencekiina soo saar. 120 waxaan ka jarayaa 180, maadaama referenceka baan soo saaraya, waa 60 degree plus 60 degree. Cos 60 waa maxay? Minus half weeyaan. Markaa this su-aashaasna halkaas ayay ku gabagabaysmantay. Insha Allah intaynu ku kulmayno casharka xiga oo cashar 14 inoo noqon doona, oon compound angleska kasii wadi doona halkaasi, insha Allah casharkaas aan compound kusoo gabagabayn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.